Magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo shalay uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa shalay ilaa xalay ka socda kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo ay sameystaan dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii bishan kowdeedii magaalada Addis Ababa ay heshiiska ku kala seexdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu waday kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid a madaxda caalamka, kuwaas oo uu kaga dalbanayo in Soomaaliya ay ku garabsiiyaan sidii ay ku difaacan lahayd dhulkeeda, baddeeda iyo sidoo kale guud ahaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay qaar ka mid a madaxda wadamada Afrika oo qaarkood ay ishayaan dalka Itoobiya, waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Shalayna waxa uu madaxweynuhu u safray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo isna uu kulan kula qaadanayo madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki, oo sida la sheegay waayadii dambe ay xiisad xoogani kala dhexaysay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa 1dii bishan January sanadkan bilowga ah ee 2024 waxaa magaalada Addis Ababa uu heshiis qariska tuurnimo ah kula saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la sheegay in qeyb ka mida badda Soomaaliya lagu siinayo ama looga kiraynayo dowladda Itoobiya oo cadabtooyo dheer ay kala dhexayso Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga horyimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso qeyb ka mida badda, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan casho ah ugu sameeyey ayaa sheegay in wax kasta oo ay dowladda federaalka ah ay awooddo ay ku difaacayso madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena digniin u diray wadamo uu sheegay inay Itoobiya ka gacan siinayaan inay qaadato qeyb ka mid a badda Soomaaliya, isagoona sheegay arrintaasi inaanay suurtagal ahayn.
Dowladda Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin, ha ku kadsoomina kuwa oo Itoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye, waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Wax badanaan ilownaa, dulqaadaan leenahay, samiraan qabnaa, muxibada iyo jacaylka ummadaha adduunka o dhan baan jecelnahay, laakiin wixii nala yeelo waa ilownaa. Wax badanaa nala yeelay. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin, dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Dalka Itoobiya derisaan nahay, ismaanaan dooran, ismaanaan dooran.
Waa laga yaabaa haddii la weydii lahay Soomaalidu diris midla noqonaysa haddii la dhihi lahay, maya inay dhihi lahaayeen. Annaga waana laga yaabaa Etoobiya diris midla noqonay haddiina maya inaan dhihi lahayn, laakiin maanta ma joogo, derisaan nahay, derisaan nahay. Deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryeystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii rabo dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Dhulka naga ha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay.